بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii ahaa uu daaray laakiin uu gaaban yahaan umaleen. Kitaabkanagii ee maxaa ku idhaaye Arbacu Nawaawi ee uu qoray Abu Zakariya Muxyidiin Ibnu Sharaf Annawawi uu qoray ayaa dhaxda inoo maraya. Cashirkii afraad mise cashirkii shanaad ayaanu caawa akhrinaynaa. Cashirka nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa ama darsiga nagacaa wuxuu ka bilaabanayaa, hadduu Allaha awoodda leh uu oggolaado uu yidhaahdo, jasaaka Allahu khayr, xadiidka toddobaad ama darsiga toddobaad, xadiidka toddobaad buu ka bilaabanayaa. Can Abi Ruqyata, waxaa laga wariyay Abi Ruqya, Ruqayata, gabadha Ruqaya la yidhaha, aabbaheed odoogeeda Tamiim Ibnu Aws Addaarami, Tamiim Ibnu Aws Addaarami radia allaahu canhu, waa nin saxaabi ah, laakiin halkan xadiid keliya ayuu wariyaa la yidhi. Waana nin saxaabi ah, nabiga wuxuu uu ka wariyey halkan xadiid oo keliya ayuu nabiga ka akhristay oo ka wariyey. Addaaramiy ee qabiilada reer Daarami la yidhaha loo nisbeeyey, Daarami loo nisbeeyey, qabiilka Daaramiga la yidhaah, qabiilada ayadaa loo nisbeeyey, qabiilada la yidhaha Daarami. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam suubada, ana nabiya sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalame, nabiga naxariis korkiisa ahaad asagi iyo xaqanuu ka gaaban yahaan umalay sharif, waa meel kaluu ka gaaban yahaan umalay. Maxaa ku idhaayay? Maqleen? Maxaa ku idhaayay? Nabiga iyo ehelkiisa dhammaantood Allaha korkooda yeelo. Dhinacanuu ka gaaban yahaan u male. Ehel waxaa la yidhaa reer Banu Haashim iyo reer Banu Madlab iyo nabiga xaasaskiisa iyo carruurtiisa, labadaa reer, reer Bani Haashim iyo reer Banu Madlab, labadaas ayaa la yidhaa, yaa ehel la yidhaah. Haddii min baabi ducaa la yidhaha, macal asxaabtiisana way soo gelihayaan. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: addiinu, diintu, naseexatun, waa gargaar iyo kaalmo weeyaan, waa naseexo weeye, waa khayr miiris weeye, ayaa ku dhisan tahay ehelkeeda, dadkeeda. Diintu dadka ee quseyso ayay u gargaaraysaa, u kaalmeynaysaa, oo ay naseexo u tahay, caawimaad u tahay, naxariis u tahay, kaalmo u tahay, khayr u tahay. Qulnaa, waxaan idha: liman? Waayo maanta dadka ee maanta kaalmo ee u tahay, naseexada ee u tahay, raxmada ee u tahay diintu yee yihiin? Waa dadkee? Yaa u naseexaynaysaa? Yee u gargaaraysaa? Yee u turaysaa? Yaa caawinaysaa diintu? Waa dadkeen? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: lilaahi, Ilaahay ba iyo maaragtay yaa naseexo u tahay oo ay caawinaysaa oo u gargaaraysaa Ilaahay. Lilaahi, Ilaahay bay u tahay. Waa raqamka 38aad weeyaan, xaashida beejka xadiiska toddobaad, alxadiis saabic wey. Ilaahay bay naseexo u tahay, ayada soo dejiyey diintaas ayay u gargaaraysaa.
See ugu gargaaraysaa weeyaan Ilaahay haddii amarkiisa la qaato, wixii uu ku faray oo uu ku amray oo uu kaa rabo uu kuu diray aad fulisid, wuxuu kaa reebayna aad ka hadhid, wuxuu kaa reebayna aad ka hadhid, aanad u shariig yeelin. Taasaa amarkiisa aad fulisid, taasaa naseexa u ah, taasaa gargaar u ah, taasaa caawinaysa oo ay naseexo ugu tahay. Walikitaabihi, kitaabkiisii bay u tahay gargaar oo ay caawinaysaa oo naseexo u tahay kitaabkii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay diintu see u caawinaysaa? Waa in wixii ku qoran la akhriyaa, la bartaa, lagu camalfalaa, la raacaa. Wuxuu kaa reebay kitaab, ama qur-aankii ha ahaada ama sunnadii ha ahaadee, wuxuu kaa reebay oo dhan waa inaad ka hadhaa, aad u dhowaanin, aad ku xadgudbin. Wuxuu ku amray waa inaad fulisaa, waa inaad la timaadaa, waa inaad suubisaa. Taasaa marka naseexo kitaabkiina ugu tahay diintu, oo kitaabkii ee maaragtay ay caawinaysaa. Walirasuulihi, diintu waxay naseexo u tahay rasuulka Ilaahay. Rasuulka siday ugu gargaaraysa, siday u kaalmeynaysa, ugu naseexeynaysa, ee ugu dadaalaysa, ee u caawinaysa diintu, waa inaa amarkiisii la qaata. Wuxuu samee ku yidhi oo suubi ku yidhi waa in la fuliyaa. Wixii uu kaa reebay waa in laga haraa. Sidaasay naseexo ugu noqonaysaa. Walirasuuli walia'immati almuslimiin, muslimiinta imaamyaalkooda, madaxdooda, horjoogayaashooda, ayagana naseexay u tahay. Oo saa ugu tahay, waxay ku amraan oo khayr ah waa inaad raacdaa, wixii xumaan oo ay kaa reebeen waa inaad ka hadhaa. Ayaga hadday khalad sameen waa inaad wanaagga u sheegtaa, xumaanta ka reebtaa. Wanaag hadday la yimaadaan waa inaad ku taageertaa oo aad ku saboodgaraysaa. Saasaa naseexo ugu tahay a'immatu lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, hogaamiyaashooda, liidarkooda. Wa caamatihim, dadweynaha, bulshada, shacab weynaha, caamadooda, mujtamaca, ayagana waa naseexay u tahay. Oo waxay ugu tahay xumaantii bay ka reebaysaa, wanaaggii bay faraysaa. Wixii xun bay ka reebaysaa diintu, wixii wanaagsan bay iyay amraysaa, way ku dhaqmi hayaan. Waxay dan ugu jirto oo aakhariya adduunyo anfacahayo ayay ku boorinaysaa, iyay faraysaa diintu. Saasay naseexo iyo gargaar kaalmo ugu tahay. Naseexadu waxaa weeye qofkii oo yacni maaragtay advice aad siinaysid oo aad tiraaniyow mustaqbalkaaga sida haddaad ku socotid meel xun baad ku dambeynaysaa, halaag baad ku socotaa, adduunye aakhare labada waa luusgaraynaysaa. Ee waxan iyo waxan iska dhaaf, waxan iyo waxanaa kuu wanaagsan, diintaada, noloshaada, sharaftaada, dhaqaalahaaga, jiritaankaaga, fuujarkaaga, waxan iyo waxanaa kuu wanaagsan, waxan iyo waxan suubi, waxan iyo waxan ka leexo. Waanada aad waaninaysid ayaa la yidhaha naseexo. Aydhi wanaagsan aad siinaysid kaasaa la yidhaha naseexa, u gargaarid. Yo wacaamatihim, dadka badankooda na naseexay u tahay, gargaar kaalmay u tahay diintu. Diinta waxa weeye waa sharciga Ilaahay uu noo soo dejiyey, ama qur-aanka ama sunnadii, oo inaan ku dhaqanno nalaka rabo yaa la yidhaha diin. Rawaahu waxaa wariya xadiiskan oo soo saaray Muslim. Imaamu Muslim baa iyaa saxiix yeelay, waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim baa iyaa maaragtay soo saaray. Kaa weeyaan. Wa ama nasiixatu likitaab illaahi waxa weeyaan faaliimaanu waa rumeen bikalaam illahi, Ilaahay kalaamkiisa tacaala korahaaye la rumeeya, iyo wa tanziilihi, wixii uu soo dejiyey, laa shabaha shayun, laa yushbihu shayun, wax shabahay oo min kalaami nnaas, laa yushbihu aan shabahayni shayun oo min kalaami nnaas, Kalaamka Ilaahay iyo kalaamka bani aadamka meel la iskama dheehayaan, iskama dhexgalihayaan. Marka waa inaa kalaamkii Ilaahay sidiisa loo qaato oo loo fuliyo. Wa min faa'idi alxadiid, wa min fawaa'id alxadiid, hada alxadiid, xadiidka fawaa'idada laga helaaye, benefit-ka laga helaya, awalan, marka hore, inxisaaru diini, diinta oo lagu soo koobo oo lagu ekeeyo fi naseexad. Diinta oo dhan waxay ku koobantay, ku aruursantay gargaar. Liqowli nabiga u daliila, addiinu naseexa uu yidhi. Kow. Taaniyaha ka labaad, anna mawaatina naseexa, naseexada oo as-aas laga yeesho, tiirar laga yeesho, khamsatu, shan wey. Lilaahi, Ilaahay bay naseexa u tahay, walikitaabi walirasuuli walia'immati muslimiina wa caamatihim. Shantaasay diinta u taagan tahay. Wa min fawaa'idi hada alxadiid waxaa ka mid ah alxath, isku boorin laysku booriya, laysjeclaysiya, cala naseexati, isu kaalmeen, fii haadihi almawaatini, arrimahan oo kaleeta, asaasyadan oo kale, alkhamsa, dhismaha shanta ah. Liannaha waxaa yeele idaa kaanat, hadday tahay, haadihi tan, tan haddii la helo, hiya diinu, taasaa diinta xaqiiqada. Fa ina alinsaana, insaan, bilaa shakin, shaki la'aan, yuxaafidu, wuxuu xifdinayaa, calaa diinihi, diintiisa waa inuu xifdiyaa, wayatamasaka, waa inuu qabsadaa oo ku dhegaa, bihi. Walihaada jacala nabiyu, nabigu uu uga yeelay, uga dhigay annaseexa fii hadihi almawaatin alkhamsa. Xadiidka sideedaad oo kitaabkan ka mid ah, alxadiidu athaamin, can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa laga wariyay, Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir lmu'miniin. Ibnu Cumar haddii la yidhaah oo magaciisa la sheegay, ama Ibnu Cabbaas haddii la yidhaah, ama Ibnu Mascuud haddii la yidhaah, magaciisa aan la sheegin, haddii Ibnu Cumar la yidhaah, Cumar wiilal badan, ilaa toddoba wiil buu dhalay. Kunyadiisa waa kaan xalay soo marayno, Abu Xafsa wey wiilkiisa weyn. Laakiin Ibnu Cumar haddii la yidhaah, wuxuu khaas ku yahay Cabdullaahi ibnu Cumar. Ibnu Cabbaas haddii la yidhaah, Cabbaas wiilal badan buu dhalay. Curwaa ka mid, wiilal badan buu dhalay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku dhacaya. Ibnu Zubayr haddii la yidhaah, Cabdullahi ibnu Zubayr uu ku dhacahaya. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, isaga aabbihi Allah ka raalli ahaado, laba saxaabi bay ahaayeen. Anna rasuul sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii faray, waxaa lii amray oo lii faray, buu yidhi nabigu, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, dadka oo dhan, ee jamiicu nnaas, gaal iyo dadka oo dhan inaan la dagaalamo, bani aadamka oo dhan inaan dagaal ku qaado oo aan kala reebin ayaa amar laygu siiyu yidhi nabigu. Intee la dagaalamaya? Xataa yashhaduu, ilamaa ee ka qiraan, kaga dhawaaqaan, ee ka qaataan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi, ilamaa ee kelimadaa ee ku dhawaaqaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ilamaa ee ku dhawaaqaan, dagaal inaanan ka istaajinin oo aanan ka joojinin oo aan la dagaalamo ayaa amar laigu siiyey, lii amray. La dagaalam baa lagu yidhi dad ilamaa tawxiidka ay la yimaadaan. Inta hadday la yimaadaan bes miyaa? Waa maya, weli dagaalkii uu soconayaa. Wa yuqiimuu, ilamaa ay ka toosiyaan, asalaata, salaad ee tukadaan ma aha, ee salaadda ka saxaan. Oo markaa ayaga oo maxaa ku idhaahay salaad u foorfoorsanaya yaa istiin lala dagaalamahaya. Hadday salaaddii sixi waayaan oo salaad sax ay tukan waayaan, maxaa daliil u ah? Xataa yuqiimuu, ilamaa salaadda ay ka saxaan oo salaadda anug aan tukada salaad la mid ah ay tukadaan aan laga garanaynin. Wa yuqiimu salaata, salaadda ay ka toosiyaan oo ka saxaan, yaa la dagaalamayaan. Wa yu'tuu sakaat, zakadana ee bixiyaan. Hadday zakada bixin waayaanna oo Ilaahay maal uu siiyey, haddana waa la dagaalamahayaa, dagaalkii uu soconayaa. Fa idaa facaluu, hadday suubiyaan, daalik, Inta aan soo sheegay, towxiidkii, salaaddii, zakadii ay la yimaadaan, sideedana ula yimaadaan, towxiidkiina wax kale ayna ku labin, ku qasin, asagoo original oo natural oo organic oo maaragtay ee clear saafi ah, oo owliye iyo shayaadiin iyo balaayo iyo ibliis iyo wax kale aan lagu labin, awow iyo waxyaalo kale aan lagu qasin, oo keligii la caabuda, keligii cibaadada loo keli yeela, baryada keligii loo keli yeela. Waa inay saa u kelin gareeyaan. Salaaduna waa inay salaad caada ee noqonin oo awow iyo abka soo gaar waxay tahay aan la oqoonin. Wayu'tuu zakaata, zakadana ee bixiyaan. Fa idaa facaluu daalika casamuu, way iga ilaaliyeen, way iga difaacdeen, way iga reebeen minii aniga dimaa'ahum, dhiiggooda inaan galo oo aan bannaysto. Dhiig kama daadin kari, ma dili kari. Ey safki dimaa'ihim, dhiiggooda inaan qubo, wa amwaalihim, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda inaan xalaashto, aan xalaal ka dhigto, aan qaniimaysto oo aan bannaysto. Mamnuuc bay yaa iiga dhigeen, waa iga reebeen, waa iga difaacdeen, meelaan u mara male. Towxiidkii hadday sax ula yimaadaan, salaaddii sax ula yimaadaan, zakadii ay bixiyaan, dhiiggooda, naftooda iyo xoolahooda midna ma u dhowaan kari, ma taaban kari. Way iga badbaadiyeen, way iga difaacdeen. Ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaan. Hadday islaamka dembi ka galaan, dhiiggooda iyo xoolahooda labadaba waa ii bannaan yahay. Oo ayaga oo intaasoo dhan soo saxay, haddii qof islaama ay dilaan, waa la dili hayaa, waa la soo qoori. Qofkii gacanku dhiiglaha ahaa dhiiggiisii mamnuuc maa, waa la dili hayaa, ilaa qof walaalkoo islaam ah buu dilay, islaamkii uu dembi ka galay. Xooluu leeyahay, xoolihii sakadii kama bixinayo, waa la dili hayaa. Islaam buu sheega, salaad ma tukanayo, waa la dili hayaa. Islaam baa sheeganaya, qof islaamaa dili mana soo agmarihaya, bannaankaan iska mari hayaa, taasu xaq ma aha. Islaam baa sheeganayaa, salaad ma tukanayo, xaq maaha lagu badbaadiyo. Xoolaa lee sakadii ka bixin maayo, maya, bixi baa lee. Haddii uu diido miyaa dee diintiiba uu ka baxay, waa la dilaya, sakadiiba hadduu inkiro. Wa xisaabuhum, xisaabtooda kaleeto, cala Allaahi, natawakkalu cala Allaahi tacaala, Ilaahay baan u xil saaranaynaa. Wixii kaloo xisaabaad ah Ilaahaan u tala saaranaynaa. Oo xisaabtu maxay tahay? Wixii aan annagu ogeen oo khayaano ee sameeyaan oo ay naga qarsadaan oo cilmuqayb annagu annaan ogeen oo xoolihii naga kala qariyeen. Xoolahaygu waa intanuu yidhi, inna uu qariyey, annagu ma ogaan karna. Taa Ilaahayaa kula xisaabtamaya. Laakiin salaad ama may ee salaadan uu tukanaya, sadaqada, zakada uu bixinaya, daacad kama aha, waa munaafiqnimo iyo naftaada ku badbaadi iyo ikhlaas kama aha. Ilaaha kula xisaabtamaya, ila inama alacmaalu binniyaat wey. Ikhlaas iyo niye kama aha. Cabsi Ilaahay uma bixinaya, cabsida nadu u bixinaya, cabsi bani aadamu u bixinaya, cabsi bani aadamkuu salaada u tukanaya. Marka xugun male foorfoorarkan iyo masaajidkan uu imaan iyo wax ka soo qaad male, looma xisaabayo haddee niyadiisuba eena habbi ku ahayn. Taana Ilaaha kula xisaabtamay. Annaga daahirkaasaa xukminaynaa, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga daahirka iyo waxaa nooga muuqdo aan uga jeednaan ku qaadaynaa. Wixii munaafiqnimo iyo qalbiga uu ku qarsado Ilaahaan u dhaafnay, Ilaahaan la xisaabtamahay. Waa saas. Haa, waa sida munaafiqiinta oo kaleed. Masaajidkay imaanayaan, nabigay la tukan jireen, jihaadkay la aadi jireen, Ictiqaadkii iyo qalbigiina waa ka gaala, waa munaafiqiin. Daahirkiina waxay istusayaa inay Islaam yihiin. Ilaaha la xisaabtamahay waxay waxa u samaynayaan, laakiin daahirkan unbaa annagu xukminaynaa oo ka rumaysanaynaa. Waa saa macnuud. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi wey. Aaway zakadii iyo aaway xajkii iyo arkaanu islaamkii? Saddex un buu sheegay: towxiidkii, salaadii, zakadii, soonkii iyo xajkii. Culimada qaarkood waxay leeyihiin intaana xajkii iyo soonka aan la amrin, ilaa ayaga gadaal baa laga amray laga faray oo laga waajibiyey, ka hor buu xadiidkan ahaa. Markuu nabigu xadiidkan uu sheegaaye, xajkii iyo soonkii weli laguma waajibyenin iyo culimada qaarkood ku fasirayaan. Qaar waxay leeyihiin maya soonkana waxaa wakiil ka ah salaadda oo waa cibaado oo badaniye ah, xajkana waxaa wakiil ka ah zakada oo waa cibaado oo maali ah. Ilaa cibaadadu waxa weeye waxna jidhkaagay ku waajibi, waxna xoolay kuugu waajibaysaa. Waxaad ku soonto, ku afurtid, ku suxuuratid, haddaanan haysanin ma soomaysid, ilaa awoodba ma lihid aad ku soo waxaad ku soontid, maba kugu waajibin soomkii. Xajkii waa inaad xoolo aad heshaa aad ku xajidid. Haddaad xoolihii haysanin, socoo xaji laguma odhanayo. Marka zakaduna waxay wakiil ka tahaana leeyahay xajka, salaaduna soonka. Ama intaaba soonka iyo xajka la waajibin ka hor iyo xadiiskan yaa nabiga loo waxyoodo uu nabigu sheegay. Intaa waa la dhihi karaa. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, suubiyaan, la yimaadaan daalika arrimaha qodobada aan soo tirinnay oo tawxiidkii, salaadii, sakadii ee fuliyaan, casamuu, way iga ilaaliyeen, way iga ilaashadeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiiggooda inaan bannaysto oo aan dilo, dhiig ka daadiyo, wa amwaalahum, xoolahooda inaan xalaashaysto oo qaniimaysto, ilaa bixaqi alislaam. Islaamka xaquu ku leeyahay waa laga qaadaya. Oo xoolihii hadday yidhahdaan zaka kama bixinayna masaakiintii, markaan xoolaha iska siinayna, ma ayagaa nala shaqaysta, ma ayagaa nala leh? Qasab baa looga qaadaya intii lala dagaalamo. Xoolaha masaakiin qasab baa looga qaadaya. Wa xisaabum cala Allahi, wixii kaloo ee qarsadaan oo qalbiga ku qarsadaan Ilaaha la xisaabtamahayo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey, waa saxiix wey. Yuqaatilu naas xataa yashhadu hada alxadiid caamun laakinahu khusuusun biqowlihim: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saaqiruun. Aayadtaas uu soo qaatiluu, Ilaahay wuxuu leeyahay la dagaalama, dagaal ku qaada, aladiina duulkii, wixii qashinkii, qurunkii, laa yu'minuuna aanan rumaynin, billaahi, Ilaahay amarkiis iyo towxiidkiis iyo waxdaaniyadiis aanan rumaysaneen, biliifgaraysneen, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe day of judgment oo isxisaabayaan aan rumaysneen, aan rumaynin, walaa yuxarimuuna aanan xaaraantimeynaynin, maa xarama allahu wa rasuuluh, Ilaahay rasuulku waxay xaaraantimeeyeenna aan xaaraan u arkaynin. Ilaahay rasuulku khamraha cabbi bay yidhahdeen waa xaaraan, Qur-aankaa lagugu sheegay, sunnadaa lagugu sheegay, nabigaa kuu sheegay, Ilaahay baa kuu sheegay inay xaaraan tahay. Amarkooda intaad dhegaysan waaytay baa waxay xarimeen iyaad cabbaysaa. Ribada ha qaadanin baan ha isticmaalin, waa xaaraan, Ilaahay iyo rasuulkaa xarimay. Qofkii qaata naclad baan ila naxariis Ilaahay ma arkaysa, naclad ha kugu dhacda. Qof hadduu guri ribaa uu qaato, baabuur ribaa uu qaato, isagoo daraaftamay haddaad aragtay, naclatullaahi calaa haada shakhsi waad odhanaysaa, waad nacladaysaa. Guri hadduu qaato waad ku nacladaysaa.
Sida alaa lacnatullahi cala alkaafiriin, cala aldaalimiina loo naclad, yaad u nacladaysaa? Ilaa xaaraan buu bannaystay. Qof islaama xaqdarre inaad ku dishid waa lagaa xarimay. Kuwa bannaysanaya oo iska laanaya, walaa yadiinuuna, aanan ka diin dhiganaynin, aanan ka dhaqan dhiganaynin, diin alxaqi, diintii xaq ayadoo Ilaahay uu soo dejiyey, oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey. Kitaabka ha ahaada Furqaan, ha ahaada Towreed, ha ahaada Injiil, ha ahaada Zabuur, waa ayu kitaab wey lagu soo dejiyey oo aanan raacayno ku camalfalaynin, waa lala dagaalamahaya. Hadday soo islaami waayaan, xaqa qaadan waayaan, xataa yuctu ljizya, ilamaa marka dambe ay yidhaahdaan dagaalkaanana ka dhaafo, canshuur baan bixinaynaa, canshuuraa idin siinaynaa, gibir wax la yidhaah. Ilaa waa uu saddex gaalada in lala dagaalamo, inay islaamaan, inay canshuur bixiyaan. Marka hore diintaa loogu yeerahayaa, tawxiidkaa la gaarsiinayaa. War meel cilaabaa taaganta, soo muslim, diinta soo raac, soo islaam qaado. Waa markii dowlad islaama oo xoog leh oo diinta raacaysa oo ku dhaqmayso la helo. Waa dadkii gaalada ah waxaa loo bandhigahayaa tawxiid, soo muslima. Hadday diidaan miyaa tillaabada labaad ay la qaadaya, dagaalaa lagu qaadaya islaamnimada hadday diidaan. Dagaalkii haddii looga guulaysto waa looga guulaysto. Hadday islaamnimada diidaan, waxay hadday yidhahdaan ayaanan la dagaalamin, laakiin waxaan oggol lahay hal jaaniska ugu dambeeya inaad canshuur naga qaadataan oo aan canshuur idin siinno sanad kasta. Waa laga oggolaanaya, canshuurtaa laga qaadanaya, canshuuray bixinaya gaal meel kastoo uu joogo. Saasaa lagu badbaadinayaa. Xukuumadda islaamkeena ku hoos noolaanaya, naftoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodana waa loo ilaalinaya. Hadday canshuurtiiba bixiyaan, saasay ku badbaadayaan. Xataa intii uu dagaalku soconayaa oo lala dagaalamaya, yucdu ay ka bixiyaan aljizyata, canshuurta, can yadin, awood looga qaado ama gacan iga dhiba, wahum ayagu saaqiruun, ayagu oo dullaysan oo la dullaysanhayo iyaa laga qaadahaya, iyaa laga qaadahaya. Ha wa min fawaa'id alxadiidi waxaa ka mida wujuubu muqaatilati naasi, dadka in lala dagaalamo, xataa yadkhuluu fii diin illahi, ilamaa diinta Ilaahay ee soo galaan. Waa in dadka lala dagaalamo ayuu xadiisku faa'iideynaya, oo yucdu ljizyata, canshuur ay bixiyaan. Lihada alxadiidi waa daliilu ah, iyo waliadilati ukhraa, daliilla kale, allatii dakarnaaha aan soo sheegn. Wa min fawaa'idi hada alxadiidi waxaa ka mid ah anna man imtanaca, ninkii diido, qofkii diido, can dafci zakaati, zakada inuu dhiibo, inuu bixiyo xoolihiisa, fa innahu yajuusu, waxaa bannaan oo diinta ogosha Ilaahay uu banneeyey, qitaalu qofkaas zakada inuu bixiyo diido in lala dagaalamo. Walihaada qaatala Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu can aladiina imtanacuu can zakaat. Abubakar markuu nabigu dhinto, asagu xilka la wareegay oo zakadii inay bixiyaan ee diideen asxaabtii qaar ka mida oo awalba nabigaa naga qaaday, nabiga naga qaaday, uu dhintay, zakadaan bixinayna maxay yihiin oo hadda nala ka qaadaya markay yidhahdo oo diideen, dagaalku iyuu maanta seefu ula soo baxay. Qofkii waxar yar, ceesaan yar oo ariga nabiga markuu jooga bixin jiray diido, qoortaa ka maqan buu yidhi, madaxaan ka jarahayaa, carwakaa diida. Marka taasaa daliil u ah. Wa min fawaa'idi hada alxadiid waxaa ka mid ana alinsaana, insaan, idaa daana alislaam, islaamka markuu ka diin dhigto, daahiran, daahirkiisa, fa ina baatinu, oo islaamka daahirkiisu xagga muuqaalka, hadduu diinta islaamka ka diin dhigto, fa ina baatinu, caqiidadiisa iyo calooshiisa waxa ku jira uu ka aaminsanyay, yuukalu ila Allah, Ilaahay baa loo tala saaranaya.
Walihaada qaala faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabu cala Allahi. Sidaasuu u leeyahay. Islaamnimada maxaa daliil u ah? Islaamnimada waxaa daliil u ah haddaad nin tahay adoo bannaankaa marahaya, qamiis qabo, koofiyad qabo, sujuuddii kaa muuqanta wejigaaga, cidna kuma weydiinaysa islaamnimadaada. Mal in lagu weydiiya maaha. Suuqa waddada adoo maraya oo qamiis qabo, koofiyad qabo, sujuudda wejiga ku leh, maba u baahna muslim maa tahay in lagu yidhaa. Oo calaamadii muslimka waaba kugu sawiran tahay. Muslimnimada laguu sheegaya waa waxa qof kastaba uu arkaya wey. Laakiin iimaanku wax la ogaan kara ma waa wax gudaha, wax qarsoon wey iimaanku. Gabadha idoo bannaankaa maraysay xijaabantahay, shukadii bay qabtaa, jalaabiibteeda wadataa, uma baahna qofka ma gaal baa mise waa muslim mise waa wixii ma loo odhanay inay muslim tahay, weyba xijaabantay, waabaad u jeedaaba, weydiin ma u baahna, warsiba waa khalad. Laakiin hadday sarwaal iyo tiishaad iyo wixii ay qabto, timuu u bannaan yihiin, boqolkiiba qalbigaaga iyo maskaxdaadu waxay u degdegi inay gaal tahay mooyaane muslimnimo uma qaadanaysa. Hadda hadday ku tiraa muslim baanahay, kama rumaysanaysa. Maxaa caddeynaya inay muslim tahay? Mani calaamadii tusaysa, seenkii tusaya muslimnimadii kama muuqato. Maxaa tusahay oo caddeynaya muslimnimadeeda? Ma jiro. Muslimnimadu maaha qalbiga iyo iimaanka maaha. Muslimnimadu waa wax muuqda wey oo qof kastaba uu arki kara. Alxadiidu taasic marka waxa weeye, wa min fawaa'idi hada alxadiid waxaa kaloo ka mid ah ihbaatu alxisaabi, xisaabtu inay sugan tahay, ey ana alinsaana insaanka yuxaasabu waa la xisaabaya calaa camali, camalkiisa waa laguna xisaabtamaya. In kaana khayran fa khayrun, khayr hadduu yahay khayr baa loogu jazayn, wa in kaana sharan fa sharun, shar hadday tahayna shartii uu soo shaqaysan baa midhaheeda la siinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu. Xabba sisin ah ama bahasha maanta mithqaalu darrada ilaa qoraxdu markay soo bixaysa subaxdii, dariishadda markaad furtay saa u biibiibihay oo ishaada saa dhaldhalaanaya oo hormaraya oo aan la qaban karaynin, intaa la ega qofkii khayr oo laga hela qalbigiisa oo iimaan ah, khayr baa loogu jazaynaya. Waman yacmal, qofkii ku dhaqmo la yimaado mithqaala daratin, uu dhacsa in la eg mithqaalu darro qadarkeeda, sharan oo xumaan oo macsiyo oo shara, yarahu, natiijadeeda aakharuu ku arkaya. Alxadiidu taasic, xadiidka sagaalaad, narwi waxaan ka warinaynaa can Abi Cabdiraxmaan ee can Abi Hureyra leh, Abu Hureyra, bisadda aabbaheed, mukulaasha aabbaheed, bashada aabbaheed, yaanyuurta aabbaheed, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri. Magaciisa caadiga waa Cabdiraxmaan. Ilaa dhowr iyo 30 magac baa lagu sheegaa. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa Cabdullaahi, waa maxay, waa maxay, laakiin magaca loo badan yahay magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri. Aabbihiina waa Sakhri, kunyadiisa waa Abu Hureyra. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay nabigu asaga oo mara intuu isku duuduubay, marada hoosteeda wax ku wato, saa wax ugu wato. Markaasuu wuxuu Abu Hureyro, Cabdiraxmaanow, maxay tahay waxaad hoos ku wadatay? Ma waxbaad soo xadda? Maxay tahay waxaad hoos ku qarsanaysa? Markaasuu wuxuu, yaa Rasuulallahi, haadaa hira, waa bisad buna, waa nyaanyuur, oo waxaad hoos ku qarsanaysay maa nyaanyuura, bisad miya? Markaasuu yidhi, haa, anta Abu Hureyra buu yidhi, maanta laga bilaabo bisadda aabbaheedaa tahay. Waxaa lagugu yeerayaa bisadda aabbaheeda. Magacaasaa u caanbaxay, uu ku caanbaxay Abu Hureyra, bisadda aabbaheed. Magaciisa caadiga waa Cabduraxmaan. Abu Hureyra waxa weeyaan waxaana nabiga ahayn, waxaana nabiga ahayn maalintuu nabigu noolaa ilaa yoomina haada 2018 aan joogno, adduunka ninka ugu cilmi badan weeye Abu Hureyra. Qof ka cilmi badan ma jiro.
Ka axaadiis badan Abu Hureyre. Hal nin oo la yidhaha Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas ayuu wuxuu yidhi, ninkaas yaa iga cilmi badan buu asagu yidhi. Markii la weydiiyo, qof kaa cilmi badan ma jiraa Abu Hureyro? Muxuuna nabiga la noolaa 3 sano keli iyuu cilmigaa ku bartay, 3 years. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo oo 20 sano ka horreeyey, waxoo dhan asagaa ka cilmi badnaa. Cilmigiisa markii loo qaybiya xataa 0% kuma soo toosi hayaan Abu Hureyre cilmigiisa. Reer Doos buu ahaa oo waana nin Yamaneed wey, waa Yamani asagu. Cilmigaa wuxuu ku helay sanadkii Khaybaruu soo muslimay. Axaadiisu wariyo wariyo wariyo, waxay yidhaahdeen, Abu Hureyrow, waxaaga waaba bad eh, waaba naga badbadisee, waniyo maa naga yara joojisi, fara badanaa waxaad sheegaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga laba weel, laba bakhaar oo cilmi abaa nabiga ka buuxiyey. Hal bakhaar baa idiin furay, bakhaarkii kale albaabkaba maanan ka furin. Halkii bakhaar baad iyaa la yaaban tihiin, ka labaad haddaan idinku dari lahaa ka warrama weelkii kale, waabad idili lahaydeen oma qoortaad iga goon lahaydeen. Wuxuu ku ilaalina maalin maalmaha ka mida ayuu nabiga u yimaad. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuul Allow, damiimaan ahay oo wax alla waxaan kaa dhegaysto saa markaan kaaga dhaqaaqa waan iloobahayaa, maaqa meel iga heeste. Markaasuu wuxuu yidhi, ma saas ahaa? Go'aaga dhulka dhigu yidhi, maradaada fidi. Maradiiuu fidiyey, fisade. Markaasuu nabigu saa yidhi saddex jeer, saa yidhi, gacantiisii uu saa ku yidhi. Abuuree uu qaatoo saabsu u soo qaatay oo xabadkiisu saa ugu qabtay, xabadkiisu saa ugu gedisay. Maalintaa kabacdi waxaa la yidhi hal xadiis oo uu maqlay ma uuna iloobin. Ducadii nabiga, barakadii nabigu Ilaahay ku shubay, saasuu cilmigaa ku helay oo uu ku xafiday. Marka ninka ugu axaadiis badan weeye Abu Hureyra, Cabdiraxmaan ibnu Sakri waa ninkaas. Cabdullahi ibnu Camr wuxuu yidhi, anigu nin reer baadiyaab ahaa oo wax ma qori jirin, laakiin Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas wuxuu ahaa nin kaatib oo wax qoro. Sidaa daraaddeeda waxaa la yidhaha, maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Wixii aad meel ku qoratay ilaa qiyaami saaca meeshii wuu kuugu qornaanaya, weligaa ma tirtirmahay, ma hallaaba. Laakiin wixii maskaxda lagu qabto berigo waad iloobaysaa. Marka qoraalka iyo xifidda waxaa ka muhiimsan in la qoro, waxa la qoro oo meel la dhigo. Abu Hureyra radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuu lehy, samictu waan maqlay rasuul Allahi sal alay wasalam yaquulu soole, maa nahaytukum, waxaan idinka reebay oo aan idinka mamnuuco, canhu maaga, fajtanibuuhu, ka fogaada, ka dheeraada. Waxaan idinka reebo ka dheeraada. Maantana waad aragtay, Ilaahay baa naga reebay, ka hadlay, rasuulkii baa ka hadlay, ha u dhowaanina. Waxa wax alla waxay diin dhuraan inaaban Ilaahay iyo rasuulka ku xumeynaynaabad mooddaaba. Kaas way dadku ugu jecel yihiinba inay ku dhaqaaqaan. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waxaan idinka reeba ha u dhowaanina, ha samaynina ma'a, ha samaynin iyo ha u dhowaani waa kaafiya kala dheeri. Waxaan ha samaynin iyaa ka iisisan ha u dhowaanin, yacni eeryadaaba yaa lagugu arkin. Waa ha samayninna, yacni waad ag taagnaan kartaa, waad taaban kartaa, laakiin kuma camalfalaysa. Laakiin fajtanibuuhu, ka fogaada, ka dheeraada, eeryadaa iyo meel u dhowna ha u soo dhowaanina wey. Fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa amartukum, waxaan idiin dirana, bihi maaga, faatuu bihi, la kaalee, la imaada, sameeya. Waxaan sameeya idin iraana sameeya.
Ma statactum, intaad awoodaan wixii wanaag ah oo idiin roon aakhariyo adduunyo oo idin anfacahayo oo sameeyaan Ilaah idiin fasaxa, sameeya intaad ka awoodaan. Laakiin lama odhanin xumaanta intii awooddiinna ah iska ilaaliya, lama odhanin. Fiiri, waxa xun ee lagaa reebay intaad ka dheeraan kartid oo tabartaada ah ka dheeraaw laguma dhihin. Laakiin wanaagga waxaa lagu yidhi waxa khayrka ah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wey, wattaqu llaha mastatactum mooyaane, intaad awooddo uu ka samee wixii khayr. Laakiin wixii xumaana ma aha intaad awooddi ka dheeraaw ma aha, waxba laguma xirin, ka dheeraa wey. Haddaad ka dheeraan waydid dee waxaad ka heshi adigaa iska leh, cid kula qaybsan male. Salaaddii ka soo qaad, maxaa ha lagu tukadana la yidhi? Istaag, taagnida ha lagu tukado. Haddaan awoodin waa lagu fududeeyey, fadhiga ku tukaa la yidhi. Adoo fadhiyo kursi qaado ku fadhiiso. Haddaad fadhigana awoodin ku dhigahayo, adoo jiifo dhulka intaad jiifsatid tuko, qalbigii iyo wixiga ka tuko adoo hurd jiifo, sariirtaada ku jiif, sida lagugu fududeeyey arag. Soomkii waxaan yidhi haddaad jirran safar aad tahay iska dhaaf, hadhow gadaal ka qallee. Wattaqullah mastatactum wey. Gabadhii waxaa lihi hadduu dhiigu kugu dhaca iska dhaaf soonkii iyo salaadii iyo salaadana haba soo qalleenin muddada ayada wixii salaadoo kugu qalloobay. Waa wattaqullah mastatactum wey. Waa wixii wanaag oo nala faray wey, laakiin wixii nala ka reebay waa bilaa shuruud. Fajtanibuu, ka dheeraada waxaan idinka reebay. Aayadda Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu. Kuwa Ilaahay nabigu rumeeyo, wixii aan idinka reebna oo kabaa'iroo dunuuba kabaa'ira ka fogaada, nukafir cankum sayi'aatikum, markaasaa xumaayaalkiinni idin dhaafaynaa wixii yaryar oo aad gasheen. Waa in laga fogaadaa. Fa innamaa una ahlaka, waxa halaagay oo baabi'iyey oo dhulka la galay alladiina duulkii min qablikum, ummadihii idinka horreeyey oo hortii soo jiray, waxaa halaagay oo cadaab ku guray oo dhulka loola goon jiray, way u halaagsameen kasratu masaa'ilihim, su'aashoodaa fara badan. Waxaan diintu maxay ka qabtaa? Waxaan Ilaahay muxuu ka yidhi? Waxaan ka warrama. Ambiyadoodii nabiyaashoodii loo soo diray su'aalahayaan, su'aashay ka badinayaan. Iyo wa ikhtilaafi calaa ambiyaa'ihim, ambiyadii nabiyaashii rusushii markay uga jawaabaan oo u caddeeyaanna wixii ma ku dhaqmayaan, ma qaadanayaan, ma falow garaynayaan. Wayna su'aalayaan, su'aashiina way ka badinayaan. Markii loo caddeeyo oo loo sheegana ma raacahayaan. Sababtaasaa loo halaagay. Ee maxaa u dhahay markii horeba inayna su'aalinbo? Wixii waa su'aashay, waa lagaaga jawaabay, haddana ma ku dhaqmaysid, xujay kugu noqon, waa lagu ciqaabahayaa, waa lagu ciqaabayaa. Samictu, waan maqluya Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: maa nahaytukum, wax alla waxaan idinka reebo, yaraayaa weynaaya, canhu maagaa fajtanibuu, ka dheeraada, ka fogaada. Wamaa amartukum, waxaa idin farana, bihi maaga faatuu minhu, la imaada, suubiya, ma statactum, intaad kartaan oo awoodaan oo karaankiinna. Fa innamaa ahlaka, waxaa halaagoo baabi'iye, halaag ku riday iyo ciqaab, alladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, kasratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda, iyo wa ikhtilaafihim, garamarkooda ay garab marayaan oo khilaafayaan oo aynan raacaynin, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadii nabiyaashii loo soo diray. Rawaahu Bukhaari wa Muslim weeye. Xadiidku waa saxiix weeyaan, waa saxiix, waa saxiix. Wa qowlu inamaa ahlaka aladiina Min qablikum kadratu masaa'ili wa ikhtilaaf calaa anbiyaa'ihim. Iclam, ogaaw, anna su'aala calaa aqsaami, su'aashu way qaybsamaysaa. Alqismu alawal, qaybta koowaad, su'aalu ljaahil, qofka jaahilka su'aashiisa weeye, can faraa'id diini, diinta faraa'isheeda, waxyaalaha ugu muhiimsan ee daruuriga ah uu su'aalo, kalwuduu'i, sida loo weysaysto, waa fardu ceen wey, wasalaati, sida loo tukado, wasoomi, sida loo soomo, wa axkaami mucaamala, beeca iyo waqafka iyo hibada iyo ijaarka iyo mucaamalada axkaamteeda qofka jaahil inuu weydiiyo. Wa hada su'aal waajibu, su'aasha waa waajib. Wa calayhi, kaasaa xumila lagu xumaayo qowluhu talabu lcilmi fariida, cilmiga in la barta waa fardu ceen, waa waajib, siday salaada kuugu waajib calaa kulli muslimin wa muslimat, qof kasta oo muslima iyo gabar kasta oo muslimada fardu ceen ay ku tahay cilmiga inay bartaan, cilmu shareeca waa fardu ceen. Walaa yasacu linsaanu, insaanku waasacnimo ma hele asukuuta iyo kaaftoon inuu ka aamuso can daalika, arrimahaas shib inuu ka yidhaahdo uu ka seexdo. Qaala tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idinku haddaanad garanaynin, dadka cilmiga u leh weydiista, su'aala, fas'aluu ahla alcilm. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia Allahu canhuma: innii aniga ucdiitu, waxaa la isu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, lisaanan, carab, sa'uulan, oo su'aal badan oo aan dadka wax ku weydiiyo, wa qalban, qalbi baa la isiiyey, caquulan, oo caqli badan, qalbi oo caqli badan. Kadalik akhbara can nafsihi radia Allahu canhu. Wa qismu thaani asu'aalu can atafaquhi, fiqiga iyo diinta in la kasmays oo la su'aalo. Qaala Allahu tacaala: falowlaa nafarun, koox haddii mawjuudun ay ahaan lahay, haddii guruub la heli lahaa, min kulli firqatin, min kulli jamaaca, koox kasta oo minhum dadkaa ka mida, daa'ifatun, guruub, liyatafaquu, inay wax bartaan oo wax kasmaystaan, fi diini, diin, iyo waliyundiruu, inay u digaan, u baaqaan hadhow markay cilmiga bartaan, qoomahum, tolkooda, qoomkooda, idaa rajacuu ilayhi, markay u laabtaan, lacallahum yaxdaruun. Qoomka waxaa laga yaabaa inay digtoonaadaan oo waano qaataan. Sharaxlo. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina Allaha, Ilaahey, xadiisu qudsi, tacaalaa sarreeye, tayibu, Ilaahay waa mid wanaagsan, waa mid dayib, waa mid isku filan xagga sifaadka, xagga afcaasha, xagga asmaada, xagga yacni deeqsinimada, xagga awoodda, xagga maamulka, dhan kastaba Ilaahay waa kaamil, waa mid wanaaggiisa uu dhammaystiran yahay, sharaftiisu ee dhammaystiran oo aan nusqaan aan lahayn. Dayibun, Ilaahay wuu wanaagsan yahay. Hadduu asagu wanaagsan yahay, yaqbalu, wuxuu oggolaadaa, wuxuu qaabilahayaa, wuxuu soo dhoweeyaa. Ay laa yaqbalu, ma soo dhoweeya, ma aqbalo, ma oggolaado, ma qaato, kama raalli noqdo ilaa tiiban, wax wanaagsan mooyaan. Maxaa yeelay qofka wanaagsan, shakhsiga wanaagsan, wuxuu saaxiib ka yeeshaa, wuxuu soo dhowaystaa wixii u qalmo oo sharaf leh oo wanaagsan ayuu ixtiraamaa oo qadariyaa. Wixii dulli ah oo qaab aan lahayn agtooda kama dhowaado, lama saaxiibo, wax kuma darsado, uu ka dheeraadaa. Haddii kale way duufsanayaan. Ilaahay marka ma aqbalahayo, kamana ajirsiinaya, kama sawaabsiinaya ilaa qiima, wax wanaagsan qofkii la yimaada mooyaan, oo wanaag la yimaada, amarkiisa qaad. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara, uu amray, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amar ku siiyey oo uu amray, bimaa shaygii amara uu amray almursaliina, rususha wixii uu amray oo uu u diray oo uu faray ayuu ambiyadana iyuu maanta mu'miniintana amray oo faray. Amara uu amray Ilaahay almu'miniina, mu'miniinta wuxuu waajib kaga dhigay uu amray oo uu faray, dushooda yeelay, bimaa shaygii acmaashii amara uu amray bihi acmaasha almursaliina, rususha. Oo faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusul, rusuley, kuluu, cuna, Min aqayibaati, waxa xalaasha cuna, waxa wanaagsan ee xalaasha oo meel xalaal aad ka soo shaqaysateen oo xalaalnimadiisa aad hubtaan 100% ma aha, 90% ma aha, 100% xalaalnimadiisa aad hubtaan cuna, wax kale ha cunina. Wacmaluu, taa waa cuntadii, camal fala oo ku dhaqma oo suubiya saalixan, ey camalan saalixan, camal wanaagsan oo raalli aan idinka ahay, camal wanaagsan la yimaada. Camal wanaagsan, camalka ha ahaado mid aakhara, mid adduunyo ku saabsan, camal saalax oo wanaagsanna la imaada. Wax xalaal oo dayibaad ana cuna, wax khabiis ah iyo wax xaaraan ah iyo wax shubha ah madmadow ku jira ka dheeraana. Saasaa la amray rususha. Wa qaala tacaala, alrusulu waa jamc wey, waa rusushii badneed. Yaa yaqaan rususha tiradooda? Kam cadadu rusul? Yaa yaqaan? Raggiina ardayda ya meeqa? 400, 1000. Ululcasmigu waa shan ninka, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bn Maryam. Ululcasmi baa la yidhaha shantaas Qur-aanka lagu sheegay, ululcasmi baa la yidhaha. Minkaa waxay ku dhacaysaa damiirka Nabi Muxamed. Wa min Nuuxin, ma yacrifu awalu rasuul? Rasuulkii ugu horreeyey waa kee? Aadam. Nuux wey, Maxamuud Hashem, waa Nuux, Nabi Nuux wey, Nuux wey. Aadam rasuul ma ahe, nabi buu ahaa, waa Nuux. Rusushu waxa weeyaan waa 313. Riwaaya qaar waxay leeyihin 315, 314, laakiin waxaa saxiixa 313 weeye rusushu jumla ahaan, duuduub ahaan, jumla ahaan waa 313 weeye rusushu. Wa qaala tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii wixii la amray ku run sheegay oo rumeeyeyo, iimaanka laga hela, wixii loo dirayna ka run sheegayo, ku dhaqmayo, mu'miniin dhahayo, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku irsaaqnay waxa ugu xalaashan ee irsaaqadda xalaasha cuna, irsaaqad xaalaana cun. Irsaaqad xalaal haddaad cuntid, Ilaahu wan bini guduud Allah ka yeelee, walaa salaadaadaa la aqbalayn, walaa soonkaagaa la aqbalayn, walaa xajkaagaa la aqbalayn, walaa ducadaadaa la aqbalayn, midna lama aqbalahay. Maantana ka warrane muslimiinta maanta joog, culimiya caama ha kala reebin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa ugu wanaagsan, ugu xalaashan ee aan idinku irsaaqna wax ka cuna. Dakara marka nabigu wuxuu ka sheekeeyey arrajula nin yutiilu dheeraanhayo, ku fogaaday, ku daahay asafara, safarkiisa uu daahay, bil iyo dhowr bilood iyo reerkiisa ka maqnaa oo intaa lugeen hayey, rafaani hayey, ashcasa oo asaga oo dhan yacni booroobay, habaasay, diif uu ka baxay, daal iyo rafaad iyo weed iyo caati iyo rafaad basaasay, aqbara boorka iyo bustu ee ka badan iyo dhidid. Wa maca daalika yamuddu wuxuu taagayaa yadeehi labadiisa gacmood ila samaa'i. Waa musaafir, gaajo iyo rafaad iyo daal iyo dhib uma yaro. Qofka musaafirka waxaa lagu yaqaan ducadiisu inay mustajaabo tahay oo ducadiisa la aqbalahay. Dhibkaasuu maray, daalkaa iyo boorka. Yamuddu yadeehi labadiisa gacmood buu cirku u taagaya, yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi buu leeyahy. Salaatuleeluu tukanaya, markaasuu istaagaya, gacmuhu cirku u taagaya, Ilaahay buu baryahayaa oo tuugahayaa. Wa madcamuhu Laakiin wuxuu sahay u wad, wuxuu cunahayo, ku qurcanaya, ku qadeenaya, ku casheenaya, uu biilanayo, xaaraamun, xalaal ma ah, waa xaaraan. Waxa uu cunahayo waa wax xaaraan. Wa mashrabuhu, waxa uu dhamahayo, uu cabbahayo, xaaraamu wey. Wa malbasuhu, wuxuu ku libisan yahay, dharka uu ku libisan yahay, xaaraamun, xaaraan wey. Wa qudiya, waxaa lagu gardaadiyey, waxaa lagu habay caloosh hooyadii markuu ka soo baxayba, masaasada caanaha ee la siinhayo ee afka loo geliyey, ama dhalada biyaha cad ee Krogerka iyo Walmartka laga soo gaday oo afka loogu qabanayo, waa xaaraan. Qayaani iyo laalaab iyo wixii baa lagu keenay. Caloosh hooyadu wuxuu markuu ka soo baxo ifka yimaada, wixii ugu horreeyey oo qudiya lagu gardaadiye, lagu habay oo afka loogu shubay, xaaraan buu ahaa. Shay xaaraana waa ayuu ka soo jeeday. Fa annaa, waa yaab eh, waa cajiib eh, fa annaa yustajaabu lahu? Qof noocaa ku tilmaaman see ducadiisa loo aqbalihayaa? Maya wey, never, ma la aqbalihayo. Dee ilaa uu weynaadana asagana meeshan buu ka sii bilaabay. Haa, sidaa unbaa lagu koriye, lagu wade, asagana meeshan buu ka sii bilaabay. Wuxuu xidhay, wuxuu cabbahay, wuxuu cunahay, guriguu ku hooyanhay, wax oo dhanba waa xaaraan. Raxwaddu maxay yidhahdaan? Maxay najaasadeeda yidhahdaan? Waxaasaa najaasada xaaraanteeda ma yidhahdaan mise? Yaa kama marno foolu reeree geel laga soo dhacay. Markaasaa leeyahay waa Sheekh Xamid, muxuu sheekh oo muxuu duceynayaa? Gacmaha aamiin baa lale, afkaa la taagahayaa. Wuxuu cunaya, wuxuu xidhaya, wuxuu labanaya waa xaaraan. Ducada la aqbalaya yaa ka aqbalaya? Yuu gacmaha u taagahayaa? Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim ayaa wariyey. Wallahu subxaana wa tacala.